Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad inaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo Suomi Somali TV oo hadahay oo kale si toosa uga daawataan. Waxaan idinkuga haynaa barnaamijka daawadayaal qodobo dhowr ah iyo barnaamijyo xiiso badan oo ka mid yihiin kulan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda socdaalka adduunka oo markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ta oo lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanafa. Marka horese warkii caalamka iyo Cabdi Muuse.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena caawa ugu waaweyn. Nidaamka waxbarashada dalkan Finland oo laga soo dalbaday Sacuudi Carabiya, fadeexadda hilibka fardaha oo raadad soo gelisay dalkan Finland, madxafka jaamacadda magaalada Helsinki oo khadka Facebooka ku raadinaya dad ugu deeqa injir. Wararkeena caawana daawadayaal iyagoo faahfaahsan haatan kusoo dhawaada. Nidaamka waxbarashada ee dalkan Finland ayaa waxaa soo dalbaday dowladda Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudigu ayaa waxa ay dooneysaa in ay nidaam waxbarasho oo min xanaano ilaa iyo dugsiyada sare ah ka hirgeliso dalkeeda. Nidaamkaas waxbarashada oo la jaan qaadi doona kan waxbarashada ee dalkan Finland ayaa waxaa la filayaa daawadayaal in dhowaan mashruuc lagu hirgelinayo laga bilaabo magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Nidaamka waxbarashada ee dalka Finland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay inuu kaalinta koowaad ama labaad ka geli doono ama uu ka galay nidaamyada waxbarashada ee caalamka. Waana nidaam waxbarasho oo aada loo qadariyo, waxaana muddooyinkii u dambeeyey dibadda u ambabaxayay khuburo ka socota dalkan Finland oo dalalka ay u ambabaxayaan ka caawinaya dhinaca tababarada iyo waxbarashada. Sida dad badan qabaana, dalkan Finland waxa uu horumar weyn ka sameeyey nidaamyada waxbarashada asaasiga ah. Fadeexadda hilibka fardaha ee beryahan dambe ka jirtay dalalka Midowga Yurub ayaa waxay haatan soo gashay dalkan Finland. Hilibka kebaabka loo yaqaano waxaa la sheegayaa in lagu arkay raadad hilibka fardaha ah dalkan Finland. Saraakiisha qaabilsan ilaalada cuntada iyo ammaanka guud ee raashinka ayaa waxa ay bilaabeen in ay ilaaliyaan cuntada baakadaysan ee uu hilibku ku jiro. Hilibka fardaha oo aan sidiisa mamnuuc ahayn ayaa waxaa haatan muranada dhaliyey, sida dad badani sheegayaan, kadib markii baakada cuntooyinku ay ku jiraan, cuntada diyaarka ay ku jiraan oo hilibna uu ka mid yahay, lagu arkay raadad hilib fardaad ah. Hilbahaas oo badankood markoodii hore lagu sheegay inay ahaayeen hilibka lo'da. Madxafka jaamacadda Helsinki ayaa waxa uu dalbanayaa dad ugu deeqa injir dhimatay. Khadka Facebook ayuu macadku waxa uu soo dhigay codsi uu dadka kaga dalbanayo inay ugu deeqaan ku dhowaad 10 wax ka yar injir oo injir dhimatay ah. Madxafku waxa uu doonayaa in uu qeybtiisa xayawaanka kusoo bandhigo injirta, mana hayaan haatan oo madxafku waa uu raadinayaa, sida ay sheegeen howlwadeennada madxafkaas ay jaamacadda Helsinki ku leedahay magaalada Helsinki ee caasimada dalkan Finland. Weli sida saraakiisha madxafkaas ay sheegeen lama hayo dad ugu deeqay, waana la doondoonayaa. Dhilqaha dhiiga jaqa ayaa waxa uu dhibaatooyin ba-an ku hayaa qaybo ka mid ah dalkan Finland. Saraakiisha deegaanka ee magaalada Helsinki ayaa waxa ay sheegeen in raadad fara badan oo dhilqaha ah lagu arkay magaalada Helsinki. Dadka dalxiisayaasha ah iyo dadka kale ee dibadaha kasoo laabta ayaa waxa ay horay usoo qaadaan ogxaanta dhilqaha, sida ay sheegeen saraakiishaasuna. Waxaa haatan guryo badan lagu hayaa howlo lagaga hortegayo ama lagu baabi'inayo dhilqahaas. Dhilqaha oo ah mid dhiiga jaqa ayaa waxa uu dhibaatooyin ba-an u geystaa dadka, gaar ahaan marka ay hurdayaan habeenkii. Warkeennii caawana daawadayaal waa naga intaa.
Inta aynu ku dhaafno warkii caalamka iyo Cabdi Muuse, markana qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doono kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ta oo lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanafa oo looga hadlayay mashruuca Madafinsom ee wax ka qabatay gobolada Somaliland iyo Puntland ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Marka hore, idinkoo wada ogsoon ujeeddada aan kulankan isugu nimid oo ah sida aad la socotaanba hay-adda IOM Shantii sano oo u dambeysay waxa ay ka shaqaynaysay mashaariic dadka aqoon-yahanada ah oo waddankan degan ay uga qayb qaadanayaan dib u dhiska waddankooda. Mashruucaas isaga ah oo aa wada taqaanaan oo Finsom la yidhaahdo, xilligii uu bilowday July 2008 ayay ahayd. Pilot phasekiina waa joogaan dadka ka qayb galay. Waxa uu socday ilaa iyo maanta oo uu welina sii socon doonaa, insha Allah. Marka barnaamijkaas isaga ah dad ka soo shaqeeyey phasekiisa labaad ayaa halkan fadhiya oo aan rabnaa marka u horeysa inay si short ah, about 15 minutes ama 10 minutes, qof walbaaba inta uu awoodo uu shortly macnaha briefingna siiyaan waxa ka dhacay fieldiga intay shaqaynayeen iyo shaqooyinkii ahayeen qaabka ay noqdeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan microphoneka ayaga ku dhaweeyey marka hore si ay noo brief gareeyaan, kadibna aan barnaamijkayga halkaa uga sii soconno oo ay noogu xogi doonto markaas warbixin hay'adda IOM ta ay ka bixin doonto mashruuc oo dhan oo aan si kooban idinku sheegi doono so far micnaha meesha uu mashruucaasi marayo. Kadibna waxaan u gudageli doonaa discussion aad iyo aad u xiiso badnaan doona oo ku saabsan, saa ula socotaan, mashruucan hadda socda oo caafimaadka khuseeyey. Waxa uu sii socon doonaa muddo intaa ka dheer sida aan ballanqaadi ku helnay, laakiin ka hor ayaa waxaa jirta inuusan weli dhammaan phasekii labaad oo hadda socda oo uu ku ekaan doono sidii lagu ballamay 2013ka dhammaadkeeda. Marka intaan la gaarin hawshii socotay ayaa waxaa soo guda galay isbeddelka ka dhacay Soomaaliya oo wada ogtihiin, oo ah in koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ay nabad noqotay beryihii u dambeysay, alxamdulilah. Taasaa marka waxay ku dhalisay dowladda Finland fikir ah in ay muhiim tahay in looga faa'iideeyo qaybtaasna mashruuca. Marka qaybtaas Muqdisho iyo qaabka uu noqon doono waa hawl aan ka wada hadli doono oo furan, open oo ah qof walba, waana inta badan saan u malaynayo discussionka xooggiisa aan rabnay inaad feedbackiina la helo. Marka saas ayuu barnaamijku noogu socon doonaa. Kadibna wixii talooyin ah iyo suggestionski kale oo aad haysaan ayaa aad aad iyo aad u danaynaysaa si ay meesha uga baxdo hadalhaynta ah in wax la sameeyo oo dadka loo yeeriyo. Marka waxay noqonaysaa maanta inaysan dhicin arrinkaasi oo laga faa'iidaysto experiencegii hore iyo khibradihii hore, howlihii aan soo wadnay. Waana tan hadda keenaysa in kulanka u horreeyaba talooyinkiina iyo fikirkiina qaabka uu noqonayo mashruucan iyo sida loo sii wadi doono mustaqbalka in laydinka helo haddii Ilaha yidhahdo. I will welcome first Mariko, who will shortly briefing us what's happening in the field and what has been achieved so far during her assignments. Mariko, and waa wada garanaysaan, 6 months ayay waxay kasoo shaqeysay Hargeysa. Barnaamijkan Finsom ayayna participants ka ahayd. Marka muddadii ay joogtay kolleyba waxa weye shaqooyin badan ayay qabatay, iyadaana uga tegi doonaa inay noo sii wado, insha Allah.
Somalia. So I will speak in English if that's okay. So I'm a mental health nurse by profession, and I was a member of FinSom in, oops, last year for 6 months. I was in Hargeisa. And I was at Hargeisa Group Hospital, where we had most of the FinSom staff. And there I was working in the mental health ward. Here is a picture from the front gate from the mental health ward. And I was the only FinSom team member placed at this ward. Here's some of the people also who were working there. And it was my first time in Somaliland, so it was very exciting. I was working mostly in the hospital setting at the ward. So what we're doing was on-the-job training. In the very beginning, what I was told is that a lot of people fly in to give a 1-week theoretical training, then they leave and the staff doesn't really get any use from that. So what we did was working side by side with the staff, how to improve the daily work, and working with the nurses and then psychosocial workers and the staff in general, trying to develop the working methods. So to have a patient database, Because a lot of the times the same patients, if they have schizophrenia, for example, they will need care many times. So we know what kind of medication they've gotten before. We can look after their care for a longer period of time. Addressing issues like safe in care and human rights. There's a lot of people who are chained in their homes or in a lot of the institutes as well where they take care of mental health patients, and to give safe medical care for these people. And also to think about the life after hospital. People become very marginalized when they have mental health, or a lot of the people also have substance abuse issues. So how can they find their way back to society, thinking about very social activities and work-related activities for these people. But then another thing was we were working with the Ministry of Health in Somaliland to make the first national mental health policy, which was made last year. And this was a plan how to provide mental health services in Somaliland for the future. Some research says that Somaliland has the highest number of mental people with mental health problems in the world, more than Somalia, the south central part. Somaliland has a very high rate of mental health problems. So advocacy work in general was very important. And then vulnerable groups like IDP camps, there's a lot of, in any setting, you are used to doing things in one place, changing things, for example, using documentation in the beginning, it's something that slows down your work, so it's challenging to taking new things. And in general, mental health is not seen as very important. That's the same problem in Finland. Often we don't see mental health as so important, but it's very important for the state as well, because a lot of resources are gone if people are not able to work and they need care. So, and maybe to have outside evaluation to see how successful it is for the long term in the bigger picture. And so it's not all work. There's also a lot of fun in Somaliland. It's very important when you're working a lot. So we had a really good team with FinnSom. Here we had a picnic at Arabsiyo. And also the Archbishop of Finland was visiting in Somalia, in Hargeisa when we were there. And the Speaker of the Parliament and he were hosting a dinner for us. And of course the geel, you have to try the ano. And I was very proud that I could drink the ano very well and I did not get any problems. And then we tried to make some Karelian pies, Finnish Karelian pies in the Somaliland setting. So yes, that's for me. Thank you. Mahadsanidin.
Aan Soomaaliya weligiis tegin, aad iyo aad ayaa ay questionka security-ga uu u yahay very important. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan gabadhan maadaama is diaspora ahayn mashruucan see uga qayb qaadatay. Mashruucan FinnSom si tijaabo ah waxaa loo shaqaaleysiiyey oo ka qayb qaatay saddex qof oo Finnish, iyada iyo laba kale. Gabar hadda waxay joogtaa Hargeysa, dhakhtar qaliin ku takhasusayna wuxuu joogaa Garowe. Marka saddexdaa qof tijaabay ahaayeen, laakiin ma ahan macnaha dad toos mashruuca uga midka ah.
Magacayga sida aragtaan baa Siciid sheegay, Axmed baa la yidhaahdaa. Sanad ayaan joogay meesha barnaamijkan, participant baan ka ahaa. Barnaamijkan hadda waxaan maanta idiin soo diyaariyey wax yar oo brief ah si ay dadka uga qayb qaataan oo su-aalaha qof kasta maskaxdiisa ku jira ay uga faa'iidaystaan, ayaan annaga u yeerin khibradayadii iyo wixii aan soo aragnay iyo wuxuu filayo. Aniga waxaan ka shaqaynaya wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka buildingkeeda waa halkaas, wuxuu ku yahay magaalada, aad buu uga baxsan yahay. Waxaana ka shaqaynayay dad 53 qof gaaraya, 53 qof gaaraya. Dadkaas waxay u badan yihiin dhalinyaro. Hadda sida maaqanina ogtiin in kale, Soomaaliya dhalinyarada aad bay wax u barataa. Waxay tagaan meelaha la yidhaahdo Suudaan, Uganda, Kenya. Dadka wasaaradaha caafimaad ka shaqeeyana waxay u badan yihiin public health dad soo bartay. Waa jiraan dad waaweyn, laakiin dadkii dhexe, middle age la yidhaahdo, waa ka maqan yihiin. Halkaasaa marka anuu kasoo shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Micnihii mandatekeeda waa kan halkaa ku qoran, in ay Dadka ku nool gobolladaas ay caafimaadkooda daryeesho. Waxayna leedahay hab dhismeed ka soo socda oo noocaasa. Anigu waxaan joogay qaybtaas calaamadaysan guduudan oo ah qaybta qorsheynta iyo siyaasadda. Sida aragtaa qaybta bidix, macnaha qaybtan midigta idinka idina waa qaybta cudurrada faafa. Qaybtaasaa ugu badan Soomaaliya saa shaqadooda wasaaradaha caafimaadka iyo meelaha caafimaadka, hadday HIV noqon lahayd, hadday malaria noqon lahayd, hadday TB noqon lahayd, waa qaybta ugu shaqo badan. Wadamada soo korayana sidaa ogtihiin waxaa ugu shaqo badan wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama hay'adaha caalamiga oo dhan ay iyaga maalgeliyaan. Aad baa wasaaradda looga shaqaynayay. Wasaaradda markii ugu horreysay qaybtaas planninga aan consultant ahaan u tegay ama planner ahaan u tegay, isla markaas Soomaaliya saa ogtihiinba unit kasta oo u baahan consulti waa lagu yeeranayaa. Ma aha tuo kubaskii ah ku tagtay oo keliya inuu meesha yaallo. Dadkaas oo dhanna waa inaad la talisid, waa inaad micnihii wax tustid, wax yar oo lagaa faa'iidaysanayana adiga laftigaa ku qancay oo satisfaction dheer ayaa ka helaysaa. Isla markaas waxaa kaloo qabanaynay ama aan qabtay waxaa ka mid ahaa inaan instituutyada qaarkood tagno oo dadka wax u sheegno, IOM-ta qaybtooda kale ee aan ahayn qaybta FinSomka, masalan la dagaalamka tahriibka iyo wixii la mid ah, inaan mararka qaarkood aan dhalinyarada intaan u tagno aan idhaahno: "Annagaa dib usoo tahriibnay, badda ha isku ridinin." Puntland isbitaallada micnihii public ah waa intaas hadda halkaas ku war aragtaan. Kuma jiraan wixii private ah, kuma jiraan kuwa kuwaasi public la yidhahdo oo private iyo udhexeeya publica. Intaas waa inta wasaaradda hoos timaado. Hadda waxaa soo kordhay intaan joogay MCH-yada, micnihii dhallaanka, hooyada iyo caruurta, toddoba cusub ayaa la furay. Reer miyigana waxaa loo sameeyey waxa la yidhahdo mobile clinics in meelahooda loogu tago oo hadda aan ku jirin datadan cusub. Waxyaalihii masalan marka laygu qaatay waxa oon hadda qabtay waxaa ugu badnaa strategic plankan oo gobolladoo dhan laga sameynayay Soomaaliya, South Central iyo Somaliland. Waxayna nagu qaadatay 6 bilood inaan ku sameyno. 6-daa bilood waxyaalihii ugu waaweynaa ee ka soo baxay lix qodob. Lixdaa qodob micnii maaraynta iyo maamulka oo ahayd runtii tan ugu fududaatay in la sameeyo oo la yidhaahdo dad waa la helayaa wax bartay ama aqoon leh, iyo dadkiiba. Waxyaalaha ugu adag marka waxaa ka mid ahaa sidee baa essential public health services loogu sameeyaa bani aadamkii, dadkii meesha ku noolaa. Looma samayn karin oo dadkii waa kala fogfog yihiin, lama gaaraan baa jira, iyo sidii loogu heli lahaa maalgelin, fundkii xaggee laga keenaya, dadkii hay'aday ku taageersan ku tiirsan yihiin. Markaan soo jeedinay micnihii oo niri ha laga keeno kharashka dadkii ama beecmushtarka ahaa ama isbitaaladii lacag dadka ku dallacaan, micnihii dadkii ma wada awoodaan oo ummaddii baahidu waa badan tahay. Bahalkii 6 bilood bay micnihii nagu qaadatay arrintaas oo toddoba jeer micnihii Nairobi ay dadka inta nuskood tageen. Consultayaashana waxay ka yimaadeen shirkad consultancy oo Ingiriis ayaa nawaaninaysay iyo dadkii localka ahaa oo aan ku jiray oo meesha joogay. Marna waxaa la isugu tegey laba jeerna Hargeysa la isugu tegey, shan jeerna meeshaan la yidhaahdo Nairobi. Waxaa kaloo barnaamij kaloo aan micnihii aada isagana waqti badan ka qayb qaatay waxaa midkan UNDP da oo bahalkii horumarinta wadamada soo koraya. Annaga caafimaad ahaan, wasaarad caafimaad ahaan, waxaan ka qaadanay afartaa: sidii loo yareyn lahaa hooyooyinka u dhinta markay ilmaha dhalaan, sidii loo kordhin lahaa micnihii survey fiican in la sameeyo oo data saxa ah la helo markii la qorayo ama la ururinayo datadii, iyo in dadkii la wacyigeliyo si ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha caafimaadka. Waxaa kaloo intaas marka dheeraa oo aan consultation ku jirin waxaan la yidhaahdo coordination meetings oo joogto ah, aan micnihii kala go' lahayn, maadaama hay'ado badan ay fund garaynayaan waxyaalihii dhacaya, hadday nutritionka ahaan lahayd, hadday TB-ga ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd waxaa la yidhaahdo FGM-ka ama gudniinka fircooniga oo unityo cusub hadda wasaaraddii ay u sameeyeen. Hay'adaha ugu badan oo maalgelinayana waa WHO iyo UNICEF. Challengesyada haddaan soo gaabiyey, hadda sawirka halkaa ka muuqda waa intayadii midho ahayd oo shirayna. Bishii mar baan shiri jirnay, mar kastana micnihii cabashadeeda waa iska badnayd. Waxyaalaha ugu daran waxay ahaayeen masalan planningkii Aada soo samaysatay, sidee implementation uga gaaraysaa waqtigan yar aa haysatid, maadaama howlo badan intaas lagaaga baahan yahay inaad qabatid oo aan ahayn kuwa u tagtay? Soomaaliya waxaa kaloo ka jira masalan bahalkii information flowga, micnihiisaan aniga u arkay wuxuu ahaa dhib dadka dhexdiisa oo ma jiro common, masalan wasaaraddii oo dhan common ma jirin, inkastoo hadda ninkii IT da ay Finsom dirtay uu u sameeyey common email uu u sameeyey, ma jirin macnihii lagu wada socdo. Haddana innaga waxaynu iska nahay dee oral society, dadka waxaa uga sahlan intuu email soo diri lahaa inuu hadhow maqaayadda kugu sheego. Prioritieskii iyadana halkaa waxaa ula jeedaa calaamad su-aasha ah: maxaa sidee u kala horumarinaysaa waddankii ama maxaa la gaajadii iyo caafimaad xumadii iyo wixii waa badan yahay, keebaa horumarinaysa, keebaa qaadanaysa? Waa su-aal mar kasta adag iyadana qofka siduu micnuhu u gaaro. Recommendation ahaana waxa uu soo jeediyey masalan markii bahalkii qof la diro participant in qolyaha focal pointiga oo ah IOM oo kale, maaha IOM halkaa joogto keenay, inay la socdaan ayna support gareeyaan dadkii participantiga ahaa oo ayna ka bixin TOR to. TOR to waxa weye micnihii qofkii shaqadii loogu talagalay. Finnish waxa lagu yidhaha työnkuvaus, micnihii suusan uga bixin. Waxaa kaloo aan aragnay micnihii isbitaallada jira, masalan hadda magaalada jooga Garowe oo kale, isbitaal ku yaal capacitygiisa aada u yaryahay. Isbitaalka waxaa la dhisay markay magaalada ku noolaayeen malaha 5,000 oo qof. Marka in la ballaariyo, mashruucyo proposalo waa sameynay in micnihii la ballaariyo u baahanta. Waxaa kaloo jira masalan dad pensionkii dhaafay oo dhakhaatiira, iyadan sida micnihii aan halkan hadda korna wasaaradda u sheegay in iyagana micnihii waxbarashada markasta koorsooyin loo diro oo la cusboonaysiiyo, ana tii hore keliya iska haysa kamana fuqaayaan oo ku yaryaraana waa ka hor istaagay. Micnihi waa mahadsantihiin. Sawirka halka ka muuqda waxa weeye campaignadii badnaa aan sameynaynay. Masalan halka taas ku sawiran waa gabdhaho lagu waaninayo naasnuujinta carruurta intay 6da bilood gaarin. Campaignadii kaloo ka qayb galnay waxaa ka mid ahaa vaccinationka carruurta oo booliyada iyo marka laga tallaalayo, oo runtii Soomaaliya oo dhan aad iyo aad ugu faafay. Dhibaatada keliya oo jirta waxay tahay reer miyiga qofkii markii la qoro datadii shalay meeshii lagu ogaa waa ka guurayaa, berri marka waxaa laga yaabaa ilmihii inuu talaalkan haddana ku dhufto, ilaan meeshii ma joogay. Waxaa kaloo iyadana jirtay macnaheed waxyaalahan WASHka la yidhahdo, waa sanitation iyo hygiene-ka, oo campaigniyada sanadkiiba laba jeer aan samaynay. Waa mahadsan.
Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay ee programkan ku taga 2008-dii, anigee Dr. Mustafe. Waqtigaas oo 14 maalmood kadib dabeedna dibna looga soo evacuation lagu soo sameeyey oo Nairobina la keenay. Maantana waxaynu maraynaa 2013-kii. Dr. Mustafe Hargeysa joogay oo ka shaqeynaya. Marka intaasoo dhan waxaa udhexaysa taariikh fara badan oo programkani soo maray. Waxaan halkan kusoo koobayaa shaqada Hargeysa laga hayo. Oo programku sidaad hore u arkayseen markii hore wuxuu ku koobnaa Puntland iyo Somaliland oo qura. Sidaa awadeed yaan anigu qaybtii aan joogay keliya ayuun baan ka warrami karayaa, tiina macluumaadkeedii halkan iyadoo kooban idinku soo diyaarinaya. Hosbitaalka Hargeysa waa hosbitaal gaboobay oo waxaa la dhisay 53-dii. Ilaa waqtigaa intii ka dambeysay wax badan oo kaloo lagu kordhiyey ma jirto. 292 sariirood ayaa yaalla marka lagu daro dhakhtarka ay Maari ka joogtay ee dadka maskaxdooda aanay dhammayn. Waxaa iminka jooga ama waqtigaas amba aan amba halkan qoray jooga 13 qof oo Miidho ka socday baa jooga ama joogay. Laakiin markay isbedbedelaan ama tiradoodu waa qaar soo noqday sida kuwa iminka halkan jooga iyo kuwii joogay marka la isu geeyo, tiradoodu waxay gaadhaysay 20. 20-kaas oo kala wada ahaa, macnaha kala duduwanaa, oo ay shaashadda aad ka arkaysaan departmentada ay joogeen iyo waxyaabaha ay qabanayeen. Waxaan ka cudur daaranayaa sawirada waxaa ku jira qaar dhiig leh, marka dadka qaar dhiigga ka xanuunsada ama ay waxyeelaan hadday jiraan, ha u sii diyaar garoobaan. Waxaa jira departmento cusub oo fara badan oo lagu soo kordhiyey hosbitaalka oo aan hosbitaalka horu lahaan jirin. Waxaa ka mid ah qaybta gargaarka degdega ah, qaybtida reanimationka la yidhaahdo ama dadka aada u liita la geeyo, kaasoo ay shaqaaluhu ay ahaayeen qaar Miida Finsom ka mid ah.
Laakiin hosbitaalka intiisa kale uu maalgeliyey oo qalabka meesha yaalla waxaa keensaday hosbitaalka oo isagu iska bixiyey. Dhakhaatiir kaloo Hindiyana waa lagu soo kordhiyey. Waxaa ku jira qaybta hemodialysiska ama qaybta dadka kelyahooda lagu safeeyo oo iyaduna ah qayb cusub oo hosbitaalka ku cusub oo mashiinadeedu ay yaaleen iminka ilaa 3 sannadoodba haddaanay ka badnayn. Waxaan u malaynayaa beriga Siciide iyo Mulkiiyo tageen inay yaaleen xataa berigaas, laakiin loo la'aa wax ka shaqeeya oo shaqadii garanaya. Alxamdulilah, Finland baa laga helay dad wadaniyiin ah oo garanaya shaqadii oo ka shaqeyn karaya, iyadoo lagu xoojiyey dhakhaatiir kale oo ajaanib ah. Waxaas ninkaas waa Axmed Weli Xadi oo aad wada garanaysaan baan Axmed Weli. Qaybtan waa qaybta dialysiska. Waxaa markiiba ay lagu daaweyn karaa ilaa saddex qof ayaa mar Kenya. Waxaa loo qaadi jiray Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi. Waxaa laga soo celiyey dadkii halkaa la geyn jiray. Way aad bay qaali u tahay qofka labadii wiigba haddii la rabo in la safeeyo. Qofka qura lama dirayo ee waxa la diraya xataa waxa la diri jiray, macnaha cid raacdaa la diri jiray oo kharshaad fara badan oo kale ku bixi jiray. Kuwaasoo dhan waxay noqdeen wax laga raysto oo dadka iminka meel walba laga keenaa, way soo gaadhaan. Waddooyinkuna dee dadku dalku wuu isku furan yahay, magacyada doonaha la baxo, qofka waa laga soo qaadi karaa meel kasta oo Soomaaliya yaalo. Waxa kaloo ku jirtay qaybta X-rayga. Way lahaayeen, hore u lahaan jireen, laakiin waxaa lagu daray waxyaabo kale oo saa'ida. Qaybta ilkaha way ka marhnaayeen oo iyaduna waxa weeyaan qayb cusub oo iminka aan ku daray. Sawirkani waxa weeyaan waxaan hosbitaalka meel dabadiisa ka ah oo magaalada Gabiley la yidhaahdo ah ayaan ku eegaynay carruurtan. Halkani waa departmentka laftiisa. Qaybta departmentka qalliinka waxaa lagu xoojiyey Dr. Cali Cumar iyo Dr. Cabdi Cabdiqaadir oo orthoped ah oo iyaguna sameeya qallimada, qallimo aad u waaweyn oo kala duwan ka caawiya hosbitaalka. Kana waxa uu ka mid yahay qalliin lagu sameynayo magaalada Gabiley. Waxaana sameynaya Dr. Cabdi Cabdiqaadir iyo dhakhtaradda hosbitaalka haysata oo ah iyadu mid hosbitaal mid ka baxday Jaamacadda Hargeysa, laakiin iyadu sameysa qallimada ugu badan ee magaalada Gabiley lagu sameeyo. Waxyaabihii laga gaadhay ama waxyaabihii laga gaadhay lagu guuleystay waxaa ka mid ahaa in ICU-ga la furay oo loo diyaariyey shan qof oo anesthesiada yaqaano, nurse ah. ICU unitka waxaa loo tababaray laba qof oo kale. Waxaa kaloo qalimada arday jaamacadda ka soo baxda oo la shaqa loo tababaray oo ay qalimada raaci jireen Dr. Cali, sagaal arday oo iyagu jaamacadda soo dhammaystay. Iyaguna waxay ka qayb geli jireen dhammaan qalimada lagu sameynayo meesha. Qalimaduna ma aha inta badan kuwa lasii ballaangareeyey ee waxa weeyaan kuwa spontan u yimaado. Gaadhi baa dhacaya, waxa laga yaabaa 20 qof oo dhaawaca in mar qura la wada keeno hosbitaalka. Way khasab noqoto qof kasta oo meesha jooga inuu ka qayb galo, wuxuu doona ahaado, mid dhiigga qabta iyo mid qalin sameeya iyo mid wax kale usii qabta. Sawirkani waxa weeyaan sawir mar ay ku yimaadeen Ana iyo Siciid iyo Lakari Lito iyo maxaa la yidhahdaa Hoytayan Sayran Hoytayan Liitadu ay soo booqdeen oo waqti hore magaalada Hargeysa oo ay meeshan ay taagan yihiinna waxa weeyaan qaybta gargaarka degdega ah. Radiologyga waxaa loo tababaray ilaa dhowr qof oo waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaata dhakhaatiir WHO du lahayd baa joogay oo iyaguna ka qayb qaatay. Ilmahan yar waxaa ka dhaliyey Dr. Khatra oo iyaduna programka ka mid ah, dhakhtaro Talyaaniga ka timi, iyo Elisa. Hargeysa Group Hospital waxaan ku hagaajinay waxa weeyaan mar qura ayaa waxaan ku joognay 14 qof. Oo wax kastoo aad u baahato mid kaloo adiga tiimkaaga baad helaysaa wixii kula qaban karaya. Oo qofkaad ama adigu dirto aad usii mari oo dariiq uu mari karaya. Laakiin marka qof qura ama hosbitaal la geeyo ama laba qof oo qura hosbitaal la geeyo, waxay ku noqonaysaa dhibaato badan. Adiga laftaada waxaad u baahan tahay in wax badan barato intaad cid waxba barin, intaan cidna la sheekaysanin, inaad cidna aanad sugin wixii aad halkan ka qaban jirtay ama aad meel kale ku baratay midnaba. Waxa weye adigaa u baahan in lagu baro oo aad barato sida dadkani u shaqeeyaan. Markaa kadibna dabeedna aad Aad meel dhexe isugu timaadaan, bal waxay iyagu qaban karayaan, waxaad la qaban karayso, waxaad hagaajin karayso, waxaasoo dhammi waxay kugu noqonayaan adiga laftaada, waxay kugu noqonayaan experience cusub oo u baahan inaad qabato. Marka waxaa loo baahan yahay shaqaale qualified oo wixii qaban karaya iyo qalabkii wax lagu qaban lahaa. Qalabkii wax lagu qaban lahaa inta badan ma yaalo hosbitaalada, qaar badan baan oolin, ama ha loo keeno ha kharaabo oo kuwa xumaaday ha noqdaan ama aanay haysaninba. Waxay ahayd macnaha bal horta in la ballaadhiyo oo la ballaadhiyo mashruuca noocan oo kale ah, in dadkiisa la ballaadhiyo, aagaga uu ka shaqeynayo la ballaadhiyo, in qalab la helo oo weliba qalab basic ah la helo, qof kasta wuxuu ka shaqeyn karayo at least marka hore uu helo, inta aan waxyaabaha specialistka la gaadhin, iyo in laboratoryada loo helo, macnaha laboratory fiican oo quality leh oo qofka diagnosis fiican saari karaya. Waxyaabihii lagu guuleystay waxaa ka mid ah, dee maalin walba oo waxa la badbaadiyaa boqolaal qof oo darxumo u dhiman lahaa. Qadarka Ilaahay baa iska leh, laakiin badbaadaduna wax weeyaan waa meesheeday ku jirtaa, oo qofkii kolleyba dhimanaya walba cidma nabadgelin karayso, laakiin darxumada waa laga ayaa darxumada laga ilaaliyey. Waxaa la siiyey tababaro fara badan oo dhakhaatiir iyo nurse iyo laba jeer baan baxnay. Marna waxaan tagnay Gabiley, marna waxaan tagnay Berbera. Labada jeer midba week baan soo joognay. Weekgaasi wuxuu ka dhib badnaa mararka qaarkood bil dhan oo Hargeysa ah, waayo wax alla waxa dadka aagga jooga oo dhan ayaa imanaya. Marka subaxdii 7 subaxnimo markaa soo gasho ilaa habeenkii qaar baa ma iyadoo qalliin lala raadinaya la imanaya. Marka waan intaasaan kusoo koobay oo aan kusoo koobay presentationkaygii. Dhammaantiin mar kale aan idin mahad celinayaa.
Maxaa yeelay qofkii dhaawaca, qofkii ma soo qaliino oo baadiye laga keenay, gabadha nurse-iga hadduusan gloves wadanin ama treatmentiga isagu farmashiye kala imaanay, wax cisbitaalka u offer gareyn jira ma jirin. Marka arrimahaas wax ma iska bedeleen cisbitaalka? Qofka dhaawacan wuxuu banaan kasoo iibsama leeyahay mise waa isbedeshay?
Dr. Mulki, way mahadsan tahay. Waxay tagtay waqti xaaladda meeshaas taalla ay aada u cakiran tahay. Waxaan xasuusinayaa in isbitaalku imika wuxuu leeyahay musqulo fiican. Siciida ka caawatay sanadkii 2008-dii. Hadda gloves waa la helaa iyo masks, waxyaabo kaloo fara badanna way iska bedeleen.
FinSom waxaan u malaynayaa dadka inta badan waa wada yaqaanaan, waa mashruucaas muddadaas socday. In short, hay-addan fulinaysa oo IOMta la yidhaahdo, IOMta kolleyba dadka inta kan inaan si yaroo kooban aan hint yar ka siiyo inta dadka aan aqoonta dheer u lahayn oo in detailka ah. Hay-addan xilligii la aasaasay kolleyba waxay ahayd 51-kii. Waqtigaas la aasaasayna baahi loo aasaasay ayaa jirtay oo ahayd markii uu dhammaaday dagaalkii labaad adduunka, Yurub laftigeedu qax fara badan baa ka dhacay iyo barakac. Waxaa marka qasab noqotay in la helo hay-ad dadkaas Yurub ku kala lumay oo Yurubiyaanska sidii laisugu soo aruurin lahaa. Markaasaa waxaa la aasaasay hay-addan IOMta oo ilaa iyo maantana ku shaqaynaysa wellbeing of migrant markii la leeyahay, macnaha sidii ay ugu gargaari lahayd dadka guurguura ama muhaajiriinta ah. Xafiisyada ay ku leedahay ilaa iyo 146 wadanna waa members, 400 oo xafiis inka badan oo ay leedahay. Kulleyba xafiiska Soomaaliya ayaa muhiim ah, oo Soomaaliya IOMta way jirtay xilligii hore oo wixii ka horreeyey 1990gii burburkii dowladdii dhexe. Waxaa laakiin mar labaad ay kusoo noqotay masraxa Soomaaliya oo ay member kasoo noqotay IOMta waxay ahayd 2008. Hawshaas runta haddaad dooneysaan waxay ka fushay Helsinki, iyadoo lala kaashanayo ambassadorka Soomaaliya u fadhiya Ruushka, Professor Xandulle. Xilliga ay hawshaasi hirgashay wixii ka dambeeyena, IOMta maanta waxay ka mid tahay Soomaaliya wadamada ay mashaariicda ugu badan ka fuliso, marka laga reebo Afghanistan iyo dhowr wadan oo kale. Mashaariicda ay qabato marka IOMta amaba howlaha ay fuliso inta badan marka la categorizeeyo waa inta halkaa ka muuqata oo aad wada arkaysaan. Arrimaha migration iyo development ku saabsan, sida mashruucan hadda aan wadno frameka hoos imanaya ka mid a. Waxaa ka mid a migration and health, waxaa la yidhaahdo caafimaadka dadka guura. Waxay ay resettlementiga, programyada qaxootiyada lasoo guro iyo activityga hoos timaada dadka, macnaha sidii livelihood income iyo loogu sameyn lahaa iyo mashaariic ay ku noolaadaan. Su-aasha inta badan la isweydiiyey waxay tahay, hay-adaha kale oo UN-ta waxay leeyihiin hal mandate oo waxbay qabtaan. Hadday caafimaad tahay, WHO ayaa qabata. Hadday tahay caruurta iyo waxyaabihii ku saabsan, UNICEF iyo waxbarashadoo kale waxa weeye ayaga hoos tagtaa.
UNDP barnaamijyaday fulisaa. Waxaa la isweydiiyaa marka IOMta meel walbaba way sameysaa, maxay ay ayagu u qaadan weyday mandate gaara? Taa marka waa dood weli furan, laakiin waxaad moodeysaa in anke infrastructure marka la yidhaahdo highway ka dhisaan Afghanistan iyo meelo lamida. Waxaasna waxay ku heleen kulleyba capacity iyo mandate ayagu si gaara u heleen. Soomaaliya maxaan ka sameynaa marka hay-addan oo ay ka qabataa mashaariicda markii laga hadlayo dhinaca caafimaadka? Waad ogtihiin 2008kii Soomaaliya waxay IOMta ka bilowday hawl aad iyo aad baaxad weyn u leh oo dhinaca HIV-ga, oo dadku aysan aqoon badan u lahayn, aysan la socon macnaha marxaladda ay marayso statistic ahaan markii la yidhaahdo, oo inta badan aad moodeyso in dadka Soomaalidu aysan ku baraarugsaneynba cudurkan HIV-ga la yidhaahdo. Runtii outcome fiican ayaa kasoo baxay, riboorro badanna waa laga soo saaray oo ay ka faa'iidaysteen hay-ado badan oo ay ku jirto hay-adda u qaabilsan WHO, caafimaadka oo dhanba qaabilsan. Marka howlahaasi ay samaysay iyo feedback ka soo baxayba waxaad ka heli kartaan haddaad u baahataan website-ka IOMta oo international ah. Waxaa kaloo ka mid ah frameka Soomaaliya hadda mashaariicda ka socda mixed migration wax la yidhaahdo, oo ah sidii bal dadkan loo wacyigelin lahaa, sidii loogu sheegi lahaa rightskooda, sidii empowerment loogu sameyn lahaa, sidii income loogu sameyn lahaa. Mashaariic aada u tiro badan oo dhinaca Puntland u badan runtii, haddana beryihii dambe kusoo batay Muqdisho markii ay nabaddu ka dhacday, ayay ka sameysaa hay-addu saas oo kale. Waxaa kaloo ay active aada ugu tahay beryahan dambe dhinaca Muqdisho, oo aada moodeysid in dowlado ay ugu horeyso Japan iyo USAID kuba ay fund fara badan ku bixiyaan awareness campaign loo sameynayo dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada, haweenka iyo dadka elderska ah. Elderska markaan leenahay waa un in lagu wacyigeliyo muhiimadda nabaddu ay leedahay. Nabadda wey wax inta badan Muqdisho dadka lagu wacyigeliyo. Sawirkaas aad arkaysaan waxaa ka muuqda waxaa weeye maayarka Muqdisho Tarsan oo halkan noogu yimid iyo guddoomiye Iker, guddoomiye ku-xigeenku isaguna hoos fadhiya. Waxa ay ka hadlayaan waxay ahayd un arrimaha ku saabsan youth iyo in baqdintii iyo cabsidii faraha badnayd oo dadku qabeen in bal la hadli karo, la sheekeysan karo. Waxaa fangareeya Japan ayaa fangareysa mashruucaas isaga ah. Frameka kale iyo mashaariicda ay ka qabato hay-addu Soomaaliya gudaheeda waxaa ka mid ah migration and development frameka la yiraahdo, oo uu hoos imanayo mashruucan hadda aan isu fadhina halkan oo caafimaadka iyo ku saabsan. Migration and development sida aad ka arkaysid waa dadkii migrantkaga ahaa oo looga faa'iideysanayo development. Saas markii laisugu qabtay ayuu termkaas yimid. Runtiina afar mashruuc ayaa ilaa hadda IOMto ay ka sameysaa Soomaaliya oo framekaas ku shaqeeya. Kan u horeeya waa kaayaga Finland ayaa lacagaysay ama dowladda Finland ayaa fangareysa, waxaana la yidhahdaa Finsom Help. Caafimaadka ayuuna yahay macnaha waxa prioritiska la siiyey. Questa mida oo UNDP du ay iyaduna ay fangareyso waa barnaamij ballaaran oo isaguna all sectors oo sanadihii u dambeeyay oo dhan socday. TIS oo loogu talagalay inta badan community stabilization wax la yidhaahdo, USAID-ka ayaa fangareeya, waana mashaariicda ugu waaweyn oo hadda ay ka wada hay-addu Soomaaliya oo dhan, Muqdisho gaar ahaan. Haddii aad maqasheen, jidad baa la nadiifiyaa iyo geedaa laga guraa iyo nalal baa lagu xiraa iyo waxaas oo dhan, lacagtu Japan bay ka timaadaa. Facilitationka iyo activitygaas qaabka mechanism ahaan ay u fuleysana IOMta ayaa fulisa, ayagoo la kaashada local administrationka, gaar ahaan gobolka Banaadir. CBS oo ah capacity building program, iyaduna lagu dhiso inta badan hay-adaha dowliga ah capacitygooda, Japan ayaa lacagaysay isaguna, waxa uuna ku shaqeeyaa framekaas MIDA oo ah kan aan ku wada shaqeyno annagoo dhan. Migration and developmentiga laga hadlayo, sawirkii hadda ka horna uu idin tusay Maxamuud Axmed Weli ayaa halkaa ka muuqda oo ka tegay Finland. Waxaa runtii guul iyo farxad wax lagu faano ah for the first time in regionkaas oo dhan la geeyey mashiinkaas aad arkaysaan oo dadka looga sifeeyo. Anigu caafimaad dhakhtar ma ihi, termska noocaas haddaan qalda raalli ka ahaada, laakiin hemodialysiskan unit dhan buu sameeyey oo isagu uu ku function gareeyey mashiinka halkaas yaalla. Aqoontuna faa'iidada ay leedahay waxaad ku dareemi kartaan xarga yaryara ka maqnaa oo uu fahmay inay maqan yihiin. Kadib markii la helay xargihiina, wakaas hadda dadkii baa ka faa'iidaysanaya. Dadkii safri jiray ama aan haysanin waxay u helaan daily inay ay ka adeegsadaan. Waxaana runtii farxad ah in looga yimaado ilaa iyo dowladaha nagu dhegan oo hadda dowladaha sheeganaya sida Etoobiya iyo Kenya dadka imaanaya la sheegayo, ilaa iyo koonfurta oo ah dhinaca Muqdisho.
Waxaa halkan ka muuqda sawir kale oo aan u aragno isaguna inuu aada iyo aada dhiirigelin u yahay airportka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe intaba. IOM-tu mashruucan ay Jabaan lacagta bixisay oo loogu talagalay in migrationka markii laga hadlayo border managementiga ay sameeyeen dad tababaran oo uniform leh oo yaqaano nidaamka loo checkinka loogu sameeyo baasaboorada. Oo haddaad tagta ankee markii ugu dambeyso aan tegay aniga wuxuu igula kaftama wiil, waxaan kuu sheegaya xilliga ugu dambeeya Soomaaliya soo gashay, magaalo kastoo aan soo maray, maadaama computer hadda uu jiro system la gelinayo, ayuu ii sheegay uu yidhi maalin day waxaad gashay Muqdisho, kadib Garowe waa timid, Hargeysa hadda ka baxaysaa. Taas marka waxay kuu sheegaysaa in wax badan runtii ay soo kordhisay nidaamkaas keliya oo ay soo dhaweynayso soona jiidanayso dadka soo booqanaya waddanka. Wax weyn aada alifto. Waxyaabaha kaloo achievementiga waxaa ka mid ah in macnaha programku uu suurto geliyey in donations laga helay medical institutionska la geeyo waddankii, oo dhinaca Garowe oo kale waxaa la geeyey ultrasounds iyo mashiino waaweyn 200 oo kiilo ah oo dad ay ku mutadawacnimo ay ku bixiyeen, laakiin shipmentigii iyo cargogii iyo processkii o dhan IOMta ay dhiibtay, haddana function ahaan shaqaynaya. Dhinaca Somalilandna saas oo kale mashiino ayaa loo geeyey oo ay ku jiraan kuwan dadka lagu neefta looga kiciyey markii qofka uu neefta ku dhegto oo kale, ma aqaano magaca waxa lagu yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan marka waa unit dhan oo Axmed Sandheer iyo tiimkiisu ay diyaariyeena jiro oo intensive care unit, mashiinadaas oo dhan hadda la geeyey insha Allah. Waxaa kaloo runtii wax lagu farxa ah in patientkii isbitaalka imaanayay, farxadda ma aha in lagu farxaayo dad badan oo jiranaya, laakiin farxadda waxa waaye in dadkii access u heleen inay helayaan treatment. Awal isbitaalka wax imaan jira male, sababtaa qof walbaba maba heli karin servicekaas, transparency ma jirin, oo qofka waxaa laga yaaba in ama lacag ama kharashaad ama xujo xujo kale uu iska galo. Professionals waxaa yimid dadkaas ooynayo oo la sheegayo oo haddii ay wax arkaan anke khushuucayo. Marka waxay dadka ku dhiiradeen inay isbitaalkii ka heli karaan serviceka u baahdaan, saasna uu numberkii usii bato. Isbitaalka laftigiisu financially dhaqaalu helay. Sababtuu dhaqaalada u heleen waxaa weeyaan dhakhaatiirtii awal kharashkay la soo baxaan ayagaa la gelin jiray, laakiin hadda waxaa tegay dhakhaatiir aan mushaar ka rabin ayaga, laakiin waxa ay sameeyaan, haddii raajo la qaado lacagaa dadka laga qaadaa, haddii dhiig laboratory la sameynayo lacag baa laga qaadaa, qaliin haddii la sameynayo lacagaa laga qadarkii doonta hala ekaato. Waxaasoo dhan saving ay noqdeen maadaama dhakhaatiir ay ku noqonayso aysan jirin oo nimankan ay yihiin rag aan u baahnayn in lacag ay geliyaan. Challengeska intii la sheego waayo waxba kagama noqonayo. Staff la-aantii weli waa iska jirtaa, qalab la-aantii weli waa iska jirtaa, infrastructurekii iyo qoolo la-aan iyo meel waris macnaha qaliini lagu sameeyey iyana waa iska jirtaa. Gender imbalance, what it mean? Waxa weeyaan inaan la-nahay limitkii aan rabnay female ahaan participants inuusan weli jirin, sababtoo ah percentageka aan rabnay still waxa waaye lama helin. Regional ahaan anke balance imbalance ayaa jira, oo markaad fiiriso dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland quality ahaan mashruuc isagoo fiirinaya, waxaan u rabnay number isku mid a inay ka wada howlgalaan, laakiin as a volunteer we cannot force anybody macnaha in aad aadid for Puntland or for Somaliland. It's all waad ogtihiin, qof walba oo choiceka isagaa leh meesha uu aadayo. Waxay noqotay marka dadka inta badan in ay dhinaca Somaliland ay xiiseynayeen, laakiin waxaa positive ah in numberku uusan saas usii kala fogeyn, oo hadda inta qof oo assignmentiga la siiyey 20 iyo 16 markii la yihahdo afar keliya udhexaysa. Laakiin waxaan sameynay dhinaca Puntland oo kale numberkii aan rabnay markaan weynay in aan shaqaalaysiinay dad aan Finlandna ka tegin laakiin waddamada kale ka yimid. Laba gabdhood hadda waxaa jooga, gabarna Syria wax kusoo baratay oo dhakhtarada iyo gabar kale oo gynecologista iyadana oo Utah waxay ka timid Ohio. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya effort oo mashruuca uu gelinayo in balance yar yimaado, laakiin still waxa waaye challenge meeshii jiro waaye. Marka laga hadlayo candidateska kasoo codsanaya waddamada kale waa challenge, oo hadduu qof dhakhtar oo high qualified oo professional uu ku leeyahay aniga raba inaan baxo, laakiin conditionka hortaagan uu yahay "You are not from Finland", caqabaday noqotay. Policygaasna wuxuu u yaalaa dowladda Finland haddii ay bedelaysa iyo haddii ay saas kusii wadayso futureka. Waxyaabaha kale oo ah in la helo oo aan heli weyn waxaa ka mid ah trainingkii loo baahnaa siduu u socon lahaa, maadaama la yidhi transferring skills, dadkii dhakhaatiirtii tegay waxayba mashquul ku noqdeenba physician iyo shaqo daily ah, trainingkii waqtigiisi waa yaraaday. Marka inuu meesha uu yimaadaan jeclaan doonaa. Ideadan waxaa loo sameeyey dadka oo mida Finsom participantska ah si ay professional ahaan Nin walbaba ID-giisa uu isticmaalo. Magacyo xoogaa yaro qalqaldanaa ku jira, sida Sheekh Cumar oo kale iyo yarkaas kale la isku qalday oo magacyadu isku qalday, laakiin just example ahaan inaad aragtaan in ID-gaas uu yahay kana isticmaalaan. Toolska kale oo ay isticmaalaan waxaa ka mid ah in dress code ay samaysteen oo loo sameeyey qof walbaaba logooyinkaas oo ah IOMT MFA, oo ay jaakadahaas kaga duwanaadaan staffka kale oo isbitaalka jooga. Runtiina waxay noqotay soo jiidasho oo dad badanaa jira safar galo oo aan ogeyn dadka meesha jooga inay reer Finland yihiin. Markii jaakadaas lagu arko, qofku uu intuu kuusoo dhawaado kula hadlaya oo laleeyahay, "Ma Finland ka timaadeen?" Iyo ahaan as coordinator ahaan IOM ta xafiiskeeda ayay ila joogtaa. Waxaanu nahay laba qof oo mashruucan u xilsaaran. Hadda waxaan iyada macnaha rabaa inaan ugu soo dhaweeyo, wax kale maahan, inay xoogaa hints naga yara siiso barnaamijkan hadda socda, futurekiisa iyo visionka waxa uu yahay, insha Allah. Marka anna rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Thank you.
So I think we have really seen some good results in the hospital, and myself, since I joined IOM 2011 and when I was visiting these hospitals, I've really seen a very big difference. The Mida Finsom team has made, like, so many human lives have been saved, and a positive change that has happened. But of course, there's a lot more to do. And
Wax badan baa iska bedelay, ayay tiri, shaqooyinka aan kusoo arkay mashruucan uu fulinayo waddan gudihiisa. Arrimahaasna markaad fieldiga qofku tago ayuu runtii si fiican usoo arki karaa.
And still, the main focus of the project is knowledge transfer. Our participants are there to teach the local staff, but of course we realize that that's also a long-term effort, and it needs committed people who stay there as a team for a long time. And our project started 2011, and now phase two is ending in February 2014.
Marka mashruucan, maadaama inta badan uu yahay mashruuc hawshiisa ay ka dhacaysa gudaha, waxay u baahan tahay dad micnaha committed ku ah amaba aan u tegayn oo keliya hata shaqadan inay just noqoto un shaqaale ahaan, laakiin muhiimadda hadalkeeda waxa waaye shaqooyinka ay hayaan dadkan un committed ku waqtigooda uga soo tageen, culays badanna way saareen wey. Marka mashruucan hadda phasekiisii u horreeyay wuxuu dhammaanayaa sanadkan aan ku jirno dhammaadkiisa, adiga January markii laga hadlayo iyo February next year, waxa waaye inuu xirmo phase two-ga aan ka hadlaynaa.
And what we realized is that instead of sending a lot of people for shorter periods, we want to give preference to people who are able to stay long time. And this year, what is going to happen, 2013, is that we are not going to send, we are going to send one or two new people on the ground, but mostly we will use all the funds so that the remaining people will be able to have their contracts extended and stay there as long as possible. We are facing some small funding constraints, so we can't like extend for everyone for the whole duration, but we are trying our best to extend for the key members of the team.
Marka mashruucan, sida qorshuhu ahaa 50 50 ama waxa isbedelo, marka waxa weeyaan in hadda dadka tirada joogtaa markii laga reebo, waxa uun la diri doonaa waa laba qof ama in ka yar. That means micnaha haddii 36 ay ahaayeen dadkii hore u shaqeeyey, laba markii lagu daro ama saddex ama ilaa 40 ay gaaraan, 10 baa soo haraayo. 10kaas marka ujeedadu waxa waaye inaan 10 cusub la dirin, mashruucii oo hadda gebagaba ah, ballanqaadyana ay jiraan inuu sii soconayo macnaha sanado kale oo soo socda. Marka waxay noqonaysaa in dadka hadda jooga oo shaqadii aad arkaysaan ku dhex jira oo fahmay in ayaga heshiisyadii loo dheereeyo, si markaas ay phasekan u noqdo mid miro dhala, kadibna phase threegii loogu diyaar garoobo oo markaasu dadkuna ay helaan macnaha longer contracts. Waa planka macnaha mashruucan phasekiisa saddexaad inuu qofka baxayo uu sanado badan shaqadiisa qabsan kara, at least 2 sano oo kale.
Have asked us to submit a project document about phase 3, which is only for Somaliland and Puntland. So what we are looking into is extending the project for 2 years more, for 2014, 15, and then in March 2016 we would finish Mida Finsom in Somaliland and Puntland completely. So the next 2 years will be the last years of this project. And they have requested us to submit in the proposal, and we will get the answer whether it will get funding on 5th of May or in early May.
And if we do, the main focus of the remaining 2 years will be to develop an exit strategy, because as we have all seen and Yes, sorry.
Let me translate. Mashruucan marka hadda waxaa soo baxday in wasaaradda arrimaha dibadda Finland oo ahaa rahotayaha mashruucan ay codsadeen, hadalkan fiirsaday, ayagaa codsaday in mashruucan uu sii socdo oo project document lagu base garaynayo phase 3-gana ay IOM soo submit garayso, macnaha ay soo xareyso 19-ka bisha Abril. 19-ka bisha Abril markii lasoo xareeyo applicationkaas, 5-ta bisha Mayba waxay ka gaari doonaan go-aan. Waa May sanadkan aan ku jirno. That means in mashruucan uu sii soconayo phase 3-giisa ilaa iyo 2016-ka dhammaadkeeda. Marka waxay noqonaysaa 2013 already waa mashruucan socda, 14, 15 iyo 16, macnaha in the middle oo kale, adiga May ama Abril inuu noqdo. Marka 2 sano inuu dadka chance helaan, 6 biloodna preparationka ay noqoto, waa qorshaha hadda ee wasaaradda iyada toos usoo codsatay. Taa marka waxay noqonaysaa dadka baxaya inay noqon doonaan dadkii samayn lahaa exit strategy-ga amaba sustainable inuu noqdo programkan, oo aysan noqon uun in fieldiga looga baahan yahay uun dad experts oo Finland ama Germany ka tagaayo oo mushaarkooda dowlado kale ay dhiibayaan garaysan yahay. Even hadday reebtaan professionalska Finland ka tagay, waa in ayaga mushaar siisan karaan. Haddaba Ruush iyo German iyo waxaa jooga Asian badan oo isbitaalada lacag.
Main focus of the project will be sustainability. We will be, if possible, if those people who are already on the ground want to continue, that would be good. But what we are looking at is having about 30 people who would serve in Somaliland and in Puntland 1 year or 2 years. We are looking into very long-term contracts, and the goal of all these activities would be that once they leave, then the local staff themselves, they could run the hospitals, or if they want to keep our experts, then the Ministry of Health will have to come up with a co-funding or other financing solution.
Marka waxaa la rabo waxa waaye in aysan noqon in dadka la diraayo hadda qiyaasta 30 oo kale ayaa plan ku yahay. Waxaa hadda laga hadlayo o dhan waa planning. Numberku waa isbedeli karaa, wuu badan karaa, wuu yaraan karaa, laakiin 30 qof oo aada Somaliland iyo Puntland meelaha hadda laga shaqaynayo, noqdana dad heshiisyo dhaadheer, contractiyo dhaadheer intay galaan oo ugu yaraan sanad ama 2 sano ah ka sameeya meeshii shaqadii loo baahnaa inay complete noqoto, oo intii hore aan sheegay ku celiso ahayd in macnaha dadkaas ay noqdaan ama dad ayagu shaqeeyo ay cover gareeyaan amaba staffkii la tababaray ay hawshii la wareegi karaan completely.
Yeah, just to like to say, for instance, Mohamud is running the dental unit, Ahmed is running the dialysis unit, but when they go, then what will happen? During 14 and 2014 and 2016, we all need to work in such a way that the work that they have already done, it will not be in vain, that it will be continued by local staff or, as I said, with some co-financing agreement. So that's our goal with that project, and also it will definitely be the end, but at least we have like a very good transition period. We would have then like 24 months, which is a fair amount of time to complete this activity. And
Marka waxa weeye hadda tusaalahaas yar oo ay soo qaadatay oo qofka hadda ka shaqeeya meeshaas oo unit inta develop gareeyay, sida dental unitka Hargeysa Group Hospital oo kale oo Maxamuud uu ka shaqeeyo, inaysan noqon marka in meeshii uu gaab yimaado oo qofkii markuu baxo oo kale ay dead noqoto, laakiin staffkii localka ahaa ay hanan karaan hawshii, ay la wareegi karaan. Taas marka waxay tiri waa goalka macnaha achievement ahaan waxaa la rabaa in la gaaro ama hadafka la gaaro ee loo baahan yahay marka ay dhammaato muddadan hadda la qiyaasayo oo ah qof walbaaba inuu at least 1-2 years soo socoto uu helo chance uu ku shaqeeyo. Waa marka laga hadlayo 2014, 2016, preparationka timeka iyo waxyaabahaas kuma jirto, laakiin waxaa la rabaa 2 sano full ah dad shaqeeya oo ama sanad shaqeeya, qof kalena uu bedeli karo markiiba fieldigiisa buuxin karo. Waxa loo socdaana waxa waaye, haddaan kabo, just I make sure the additional inputs here, in macnaha dadka tagaya meelaha ay develop gareeyaan inay noqdaan meelo muuqda oo aysan noqon in qof inta la diro magaalo loo diro, waqtigiisa uu soo qaato, uu soo baxo, waxna aysan muuqan. Waana sababta hadda group ahaan loo rabo in dadka lagu beero meelo gaara, oo haddii magaalo walbaaba uu hal isbitaal ku function gareysmo oo dad team ah intay tagaan, waana la arkay faa'iidada ku jirta markay dadka team oo kale meel uga shaqeeyaan, waxaa soo baxaya wax cusub oo la abuuray oo creation cusub iyo Cusub ayaa soo kordhay. Tan loo socdana waa tan hadafkaasa dadkuna aysan waqtiga ku yaraan oo helaan macnaha time ay ku develop garayn karaan.
Habeen wanaagsan, magacayga waa Mariko Sato. Iyo waxaan ka shaqaynayay, waa runtii somaha, shaqaynayay Hargeysa 6 bilood 2012. Waxaan ka shaqaynayay ku Hargeysa Group Hospital. Iyo waxaan ka jecelahay af Soomaali aad iyo aad, laakiin waan aqaana in yar in yar keliya. Waxaan ka jecelahay Somaliland, Soomaaliya iyo bun Soomaaliga iyo heeska Soomaaliga. Ha, maya, waxaan ka jecelahay heeska Hooyo Macaan, waa fiican. Ha, mahadsanid. Waxaan kalkaali caafimaad, mental health, ha.
Mida Finsom projektin koordinaattorina ja minun nimi on Anna Aguilera. Ja toimin Mida Finsom projektin koordinaattorina kansainvälisessä siirtolaisuusjärjestössä. Eli mä järjestelen vastaan tästä niin kuin projektin suunnittelusta ja tällaisista asioista.
Oletko käynyt Somaliassa?
Olen käynyt useita kertoja sekä niin kuin Etelä-Somaliassa että myöskin niin kuin Puntmaassa ja Somalimaassa.
Kävit sä Mogadishussakin?
Olen käynyt, en ole IOM:llä työskennellessä käynyt, mutta ennen IOM mä olin YK:lla töissä ja silloin tuli käytyä myös Mogadishussa.
No toivotko, että sinne jatkaisit myöskin IOM alaisena tai työntekijänä niin Somaliassa töitä?
Joo, siis kyllä haluaisin niin kuin jatkaa ja nythän näyttää, että tämä projekti jatkuu ainakin pari vuotta, että seuraavan kerran ollaan toukokuussa menossa Mogadishuun.
Kiitos.
Joo, ole hyvä.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Dr. Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro ah, waxaan ahay dhakhtar ilka ah. Waxaan waqtigan xaadirka ka shaqeeya Hargeysa Group Hospital. Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-gan Somali TV oo fadhigiisu yahay Helsinki. Dhammaan dadweynaha daawan doona programkana waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Mida Finsom meel kasta oo ay joogaan, Hargeysa, Garowe iyo meelaha kale ee ay dhammaantoodba joogaan. Waxaa farxad ii ah inaan maanta la qaato bulsho weynta Soomaaliyeed ee degan magaalada Helsinki oo ay maqlaan wixii programkan Mida Finsom la yidhaahdo laga faa'iiday, kaasoo 38 qof oo xirfadlayaal ah oo 80% ama 90 ay yihiin xirfadlayaal caafimaad, dalkoodii hooyo Somaliland iyo Puntland ugu deeqay. Insha Allah barnaamijkan oo la ballaadhin doono oo isaguna gaadhi doono ilaa Muqdisho, waxaan leeyahay waa barnaamij qiimo badan leh, looga faa'iideeyey boqolaal boqolaal qof, waxaan leeyahay boqolaal kun oo qof iminka waqtigan xaadirka oo sanad oo reer sanad ku dhow dhow. Intiinan daawan doonta iyo intiina xiiseyn doonta iyo intiina ka faa'iidaysatayba, waxaan leeyahay waa barnaamij fiican.
Guud ahaan barnaamijkii intaa ayuu nooga ogyahay, daawadayaal. Waa bahdii Suomi Somali TV iyo anigoo Raxmed Siyaad oo idin xiriirinay barnaamijka. Intaan midkan oo kalea ku kulmi doona hawada, bahdiyo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.